Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu si rasmi ah ugu qancay in qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka aysan awood u lahayn gudashada waajibaadka culus ee horyaala, xilli dalka uu wajahayo halis amni, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya siiyey oggolaansho buuxa oo ku saabsan isku shaandheyn iyo kala beddel ballaaran oo lagu sameeyo golaha wasiirada, taasoo lagu tilmaamay mid ka duwan dhammaan isbeddeladii hore. Isbeddelkan la filayo ayaa lagu soo waramayaa inuu taaban doono wasaarado muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasaarado ay hogaaminayaan shakhsiyaad si dhow ula xidhiira madaxweynaha iyo xubno kale oo lagu eedeeyey daacad-darro qaran iyo ku fashilmid howlihii loo igmaday. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in miiska ra'iisul wasaaraha yaalaan go'aano adag oo salka ku haya in xukuumadda aan mar dambe lagu dhisin dana gaar ah, qaraabakiil, saaxiibtinimo ama dana siyaasadeed oo cid gaar ah u adeegaya, balse lagu saleeyo kartida, mas'uuliyadda iyo danta guud ee qaranka. Ilo dhowr ah ayaa sheegaya in isku shaandhayntan cusub aan lagu eegi doonin cidda mucaaradka ah iyo cidda muxaafadka ah, balse lagu qiimeyn doono waxqabadka dhabta ah ee wasiir kasta iyo kaalinta uu ka qaadan karo badbaadinta dalka. Isbeddelkan xasaasiga ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad adag oo go'aan qaran u baahan, waxaana si weyn isha lagu hayaa natiijada ka soo bixi doonta tallaabadan oo la rumaysan yahay inay saameyn weyn ku yeelan doonto jihada siyaasadeed ee dalka bilaha soo socda. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.